Wacano wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa 18-ka bisha Maaj sanadka 2026, maalin Arbacaha. Qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dagaalka adag ee dhanka dhulka ah ee dhex maray Xisbullah iyo sidoo kale ciidanka Israa'il, duqayntii ugu cusleed oo Iiraan xalay ay ka fulisay magaalada Talaabiib, khasaaraha la diiwaan geliyo saacadihii lasoo dhaafay, hubka ah ay dowladda Iiraan ay adeegsatay iyo muuqaalada lasoo bandhigay. Waxaan kaloo aan kula wadaagi doonaa markabka Gerald Ford, maxaa ka jira gubashada markabkaasi uu gubtay, 200 ee badmaax ee Ameerikaanka ee dhaawacyada kala duwan ay soo gaareen, iyo 600 oo ruux oo markabkaasi la socday oo hoyla-aan ay ku dhacayso. Macluumaad arrintaasi ku saabsan oo telefishinka Russia Today uu baahiyey ayaan kula wadaagi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey ayaa raaci doona iyo hanjabaadda afhayeenka baarlamaanka dowladda Iiraan. Waxa uu yidhi Marinka Hormuz weligii kuma soo laaban doono xaaladiisii ka hor dagaalka uu ku sugnaa, haddii sida Iiraan ay doonayso aanay wax walba noqon. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigana waxa uu bilaabi doonaa socdaalla dagaalka la doonayo in lagu soo gebagabeeyo, cambaaraynta dowladda Turkiga iyo qodobo kale ayaa raacaya. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo Maracadde Show, barnaamijka falanqaynta caalamka. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaan ku hormarayaa dagaalkii ugu cuslaa oo dhanka dhulka ayaa xalay dhex maray Xisbullah iyo ciidamada Israa'il, sida warbaahinta dowladda Lubnaan ay baahisay. Sidoo kalena telefishinka Russia Today qeybtiisa Carabiga ayaa baahiyey macluumaadka ku saabsan dhawaaqa rasaas aada u xoogan in laga maqlay koonfurta Lubnaan, halkaasoo sida la sheegay ciidamada Israa'il ay isku dayayaan inay weerar dhanka dhulka ah ay ku qaadaan. Ilaa waa berigii saaka ayaa la sheegay marka dhawaaqa rasaasta ugu culus in la maqlayay muddo saacadaana. Mararka qaarkii waxaad mooddaa sida saloolkii oo kale inay xabadda isugu dhacaysay ama daangada, waxaana lagu warramayaa khasaare inuu jiro, inkastoo dhinacyada ay guulo kala sheegteen. Israa'iil waxay taagan tahay waxaan burburinay xarumo ay lahaayeen ciidanka Xisbullah, halkii Xisbullah ay sheegeen inay gantaalada ugu badan ay ku weerareen fariisimo ciidamada Israa'iil ay isku urursanayeen, sidoo kalena ay burburiyeen taangiyo dagaal oo ciidamada Israa'iil ay lahaayeen. Waxaa loo diiwaan geliyey inuu noqday dagaalkii ugu xoogganaa ee ka dhacay deegaanada dhinaca xadka tan iyo 28-kii Februari, markii dagaalka Iiraan iyo Israa'il uu dib u bilowday, maalmo kadibna ay Xisbullah si toosa ugu soo biireen dagaalka. Muuqaalada barta Twitter-ka iyo baraha kale ee bulshada lasoo dhigay ayaa muujinaya dhawaaqa rasaas xoogan, taangiyo gubanaya iyo ciidanka Xisbullah oo aad mooddo inay iyagana ay jilbaha aasteen kana hortageen qorshe ciidamada Israa'iil ay doonayeen inay isballaarin ay ku sameeyaan saacadihii lasoo dhaafay. Khasaaraha iyo wax walba oo kasoo kordha barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagayaa insha Allah. Iiraanna markii ugu horreysay waxay ku dhawaaqday in gudaha Israa'iil ay howlgal gaara ay ka fuliyeen maalintii shalay. Howlgalkaas ayay sheegeen ciidamada howlgalka gaarka ah inay fuliyeen, waxaana lagu sheegay qoraal ka soo baxay ciidamada ilaalada kacaanka oo telefishinka Aljaziira uu baahiyey in howlgalkaasi lagu dilay xubin sare oo ka tirsan guddiga amniga qaranka ee golaha wasiirada Israa'il, inkastoo macluumaad kale dowladda Iiraan aysan baahin. Saacado kadib markii Israa'iil ay sheegtay inay Cali Larijani iyo madaxii ciidanka Basij ay dileen, dowladda Iiraanna ay xaqiijisay, ayay warbixintaani kusoo beegantay. Dhinaca kale, qaar ka mid a dowladaha Khaliijka ayaa dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn wada kadib markii duqeymo isdabajoog ay maalin kasta ay kala kulmayeen Iiraan. Boqorka Jordan, Boqor Cabdalaha Labaad, ayaa waxa uu saacado ka hor booqasho uu ku tegay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Sidoo kale Maxamed bin Salmaan iyo bin Zaayid ayaa telefoonka ku wada hadlay. Waxaa sidoo kale dowladaha gobolka ah ay ka fakerayaan sidii ay xal un ay u heli lahaayeen, iyadoo Sacuudigana dhinaca kale uu bilaabay inuu quudiyo dowladaha Khaliijka, maadaama inta ugu badan 80% dowladahan waxa ay cunayaan Marinka Hormuz uu usoo mari jiray. Hadda dekada Badda Cas ugu taalla Sacuudiga ayay maraakiibta qaar ay kusoo xiranayaan, halkaas oo lagu sii gudbinaya dhanka dhulka dowlado badan oo Khaliijka ah oo Kuweyt ay ka mid tahay. Waxyaabaha kasoo kordha oon kula wadaagi doonaa insha Allah. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Iiraan ayaa xalay duqeyn culus waxa ay ka fulisay magaalada Talaabiib oo caasimadda Israa'iil ah iyo magaalooyin kale oo dalalka Khaliijka ka tirsan. Magaalada Talaabiib waxaa la sheegay gantaalada dhowrka madax leh ee kala baxaya inay ku weerartay. Muuqaalada lasoo bandhigayna waxay muujinayaan xaafado dhowr ah oo gubanaya, gantaalkii oo kala firdhismaya, sidoo kalena ku dhacay qaybo ka mid a magaalada Talaabiib oo caasimadda Israa'iil ah. Inta la xaqiijiyey, laba ruux ayaa geeriyootay, tobaneeyo kalena dhaawac ayaa soo gaaray kadib markii gantaaladan ay ku hobteen xaafadda ama magaalada Ramat Gat lagu magacaabo.
Magaaladan waxay ku taallaa koonfurta magaalada Talaabiib. Laba ka mid a gantaalada dowladda Iiraan ayaa la arkaya oo si toosa ugu dhacaya xaafadan. Weliba marka bartilmaameedku ay u soo dhowaadaan ayay gantaalada dowladda Iiraan ay dhowr madax u kala baxayaan. Qaarkoodna waxaa la sheegay inay si toosay ugu dhaceen qaar ka mid a waddooyinka faras magaalaha ah, iyadoo la arkaya burburka gantaaladani ay geysteen. Xalay habeen kale ayay u ahayd Israa'il. Israa'ilna waxay qiranaysaa qaar ka mid a gantaaladaasi inay ku dhaceen magaalada Talaabiib. Muuqaalada iyo sawirada lasoo bandhiga ayaa muujinaya gantaalka oo nidaam difaaciidku isku daya inuu ka hortago gawaarida ambalaaska oo qaylinaya iyo gawaarida qaarkood oo hoonkii uu ku dhegay kadib markii weerarkan ay la kulmeen. Sidoo kale baraha bulshada ayaa si weyn waxaa loogu baahiyey nidaam difaaceedka seeriga eenyeerinaya iyo dhismayaasha dadka ay ku sugan yihiin oo baqdin weyn ay soo wajahday kadib markii gantaaladani mar qura laga warhelay in ay hawada ay soo galeen saacado un kadib markii Iiraan ay xaqiijisay inuu geeriyooday Cali Larijani, xogayihii golaha amniga qaranka ee dowladda Iiraan. Iiraan ma aysan waynin Cali Larijani oo keliya, laakiin waxay waayeen mas-uul sare oo gacanta midig ahaa marka la joogo gudaha dalkaasi Iiraan. Haddii aad xasuusataan, waan idinla wadaagay sheekada ama macluumaadka. Mar haddii qariska ay gaarto ilaa 24 saac ilaa 48 saac, wax un ayaa ka jira, laakiin inta aysan 24 saac kasoo wareeganba Iiraan waxay qiratay mas-uuliyiintan inay ku geeriyoodeen duqeymo ka dhacay gudaha dalkaasi. Markaad eegto sida sahlan ee loo bartilmaameysanayo hogaanka ugu sarreeya dowladda Iiraanna, waxaa sabab u ah sirdoonka tirada badan ee ku dhex jira iyo macluumaadka siday u heli karayaan, maxaa yeelay si dhiiranaan ah ayay Israa'iil u xaqiijisay saacado ka horba inay dileen Cali Larijani iyo sidoo kale mas-uulkii ugu sarreeyay ciidanka Basij loo yaqaano. Halkaas marka waxaad ka ogaanaysaa sida sirdoon ahaan loogu dhex milmay mas-uuliyiinta dowladda Iiraan. Dilkiisan waxaa la sheegay in la daba socday, xogta ugu badanna waxaa la helay maalintii Isniinta ee lasoo dhaafay kadib markii munaasabadii Qudus lagu magacdaray uu ka qayb galay Cali Larijani. Inkastoo xilligaasi bullet proof iyo waxbaa u xirnaa lalahaa, haddana markii dib uu u laabtay waxaa la sheegay in la daba socday in badan, xitaa ka hor inta weerarkan uusan dhicin la doonayay in howlgalka la fuliya, laakiin dhismihii uu galay ayaa la sheegay in in badan la isku dayay in la xaqiijiyo inuu ku sugan yahay iyo inuu dhulka hoostiisa uu kaga sii baxay. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha. Warbaahinta Israa'iilna dhinaca kale waxay si toosa u qiranayaan in qaar ka mid a gantaalada dowladda Iiraan ee xalay ay si toosa ugu dhaceen magaalada Talaabiib, halkaas oo khasaare la diiwaangelinayo. Waana mawjadii 59aad ilaa tii 60aad oo Iiraaniyiinta ay ku weeraraan gudaha Israa'il tan iyo dagaalka markii uu bilowday. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha, waana kula wadaagaya insha Allah. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Markabkii dowladda Maraykanka ah ee usoo dirtay biyaha Mediterraneanka ayaa lagu waramayaa inuu dib kaga dhaqaaqay halkii uu ku sugnaa tan iyo dagaalka markii uu bilowday, waana markabka lagu magacaabo Gerald Ford. Markabkan ayaa hadda ku wajahan, sida la sheegay, deked ku taala gudaha dalka Griiga, gaar ahaana jasiiradda Crete lagu magacaabo. Arrintan waxay ka dambeysay kadib markii dab uu ka kacay gudaha markabka 6 maalin ka hor, kaas oo socday in ka badan 30 saac, inkastoo Maraykanka uu sheegay dabkaasi markii uu kacay kadib sidii ugu dhaqsiyaha badnayd in loo damiyey. Ku dhowaad 200 oo badmaaxiina ayaa lagu warramayaa inay markabkan ay ku dhaawacmeen, kuwaasoo qaarkood waxyeelle ay soo gaartay intii ay ka baxsanayeen goobta dabka uu ka kacay. Faahfaahin dheeraada lama bixin, laakiin telefishinka Russia Today ayaa baahinaya macluumaadka ku saabsan in qaybihii hurdada dabka inta ugu badan uu ka kacay. Saraakiil Amerikan ayaana laga soo xigtay inay u sheegeen wakaaladda wararka ee Reuters in markabkan uu yahay kan ugu casrisan ee ciidamada badda Maraykanka. Markabkan waxaa hadda la sheegay inuu ku sugan yahay biyaha Badda Cas, laakiin hadda si kumeel gaar ayaa loogu wareejin doonaa, sida la sheegay, agagaarka jasiiradda Crete lagu magacaabo ee dalka Griiga, laakiin lama sheegin muddada halkaas uu ku sugnaan doono iyo waxa uu ka doonayo. Saraakiisha dowladda Maraykanka waxay sheegeen marka ku dhowaad 200 oo ka mid ah shaqaalihii markabka la socday in dhaawacyo aan sidaasi u badnayn ay soo gaareen, waxaana qaarkood la sheegay inay qiiqa ay ugu yaraan ku neefqabatoobeen, laakiin mid ka mid a askartaas ayaa si deg dega diyaarad loogu qaaday kadib markii xaaladiisa ay xumaatay. Warbixinada qaar ayaa sheegaya in 600 oo ruux ugu yaraan ay weyn karayaan goobihii ay seexan lahaayeen marka la eego dabka markabka ka kacay, taasoo ku qasabtay in ay seexdaan dhulka iyo miisaska, sida wakaaladda wararka ee Reuters ay baahinayso. Sidoo kalena waxyeelada qiiqa ayaa keentay in ku dhowaad 1000 firaash, sida la sheega, laga soo qaada markab kale. Mas-uuliyiin u hadlay dowladda Maraykanka ayaana shaaca ka qaaday in laba badmaax oo kale ay u muuqanayaan dhaawacyo halisa inay soo gaareen. Ciidamada Maraykanka ayaa markii hore sheegay in waxyeello aysan gaarin matoorada markabka, islamarkaana weli si buuxda uu u shaqaynayo. Si kastaba haatee, warbixin lagu daabacay New York Times ayaa shaaca ka qaadaysa baaxadda dhabta ah ee waxyeelada gudaha markabka.
Dhacdadaani waxay timid kadib markii dhibaatooyin hore markabkan ay ka jireen oo ay ka mid yihiin cillado soo laalaabtay oo ku yimid nidaamka, sida la sheegay, musqulaha mas-uuliyadda, taasi oo saameyn ku yeelatay 650 musquladood oo markabkan uu leeyahay. Markabkan ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inuu ku jiro howlgalka muddo 9 bilood ah oo ay ka mid yihiin howlgalladii Venezuela ee badda Karebiyanka ka hor inta uusan imaanin Bariga Dhexe. Muddada dheer ee howlgalkan ayaa dhalisay marka su-aalo ku saabsan niyadda badmaaxiinta iyo u diyaargarowga inay howlgallo kale ay ka qayb galaan, iyo sidoo kale awoodda markabka uu leeyahay inuu muddo halkaasuu ku sugnaado ama howlgallo uu ka qayb galo. Haddii markabku uu sii joogo biyaha badda ilaa bisha Abriil, waxaa la sheegay inuu jebin doono rikoorkii ugu dheeraa ee howlgalka markab dagaal kadib dagaalkii Vietnam, kaasoo horey markabka USS Abraham Lincoln 294 maalmood uu dagaal ku jiray sanadkii 2020-kii. Maraykanka ayaa fuliyey weeraro ka badan 7000 oo bartilmaameed tanii markii uu bilowda dagaalka dowladda Iiraan 28-kii February. Markabka Gerald Ford lagu magacaabay iyo kooxdiisa weerarka ayaana la sheegay inay ka qayb galeen howlgalkan oo loogu magacdaray howlgalka Epic Fury. Markabka ayaa waxaa saaran 5000 oo badmaaxiin ah, wuxuuna qaadi karayaa in ka badan 75 diyaaradood oo militari oo ay ku jiraan diyaaradaha dagaalka F/A-18 Super Hornet la yidhaahdo. Macluumaadkan waxyaabaha ka soo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagayaa, insha Allah. Dowladaha Khaliijka ayaa xalay la kulmay mar kale weerar kale oo culus oo ka yimid dhanka iyo dowladda Iiraan. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Qatar waxay shaacisay inay ka hortageen diyaarada daroonisa iyo maraakiib ka yimid dhanka iyo dowladda Iiraan, kuwaasoo la doonayay in lagu bartilmaameysado qaybo ka mid ah magaalooyinka dalkaasi Qatar. Sidaasi oo kalena Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Kuweyt iyo dowlado kale ayaa sheegay inay weerar la kulmeen. Dhinaca kale, afhayeenka baarlamaanka ee dowladda Iiraan, Maxamed Baaqir Khalibaaf, ayaa waxa uu maalintii shalay uu si cad ugu hanjabay in marinka dhanka badda ee Hormus loo yaqaano xukuumadda Tehraan ay si wax ku oola ay u xirtay, yacni ujeeddo rasmi ay ka lahayd xiritaankeeda. Waxaana xiritaankan uu soo bilowday tanii markii dagaalka Maraykanka iyo Israa'il ay ku qaadeen dalkani Iiraan. Waxaana afhayeenka baarlamaanka uu yidhi, ka hor dagaalka sida uu ahaa Marinka Hormuz weligii kuma soo laaban doono haddii dagaalka uu istaago. Hanjabaadan cusub ee ka imaanaysa dhanka dowladda Iiraan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo Madaxweyne Trump uu waayey garab istaagga saaxiibadiisa dalalka gaashaanbuurta NATO, iyadoo dowlado kalena ay hadda doonayaan in howlgal dib loogu furaya marinkaas ay ka qayb galaan. Faransiiska ayaana ugu horeeya. Trump ayaa bartiisa Twitterka waxa uu ku soo qoray in xulafada gaashaanbuurta NATO ay Maraykanka ku wargeliyeen inaysan doonaynin inay ka qayb galaan howlgalka militari ee ka dhanka nidaamka dowladda Iiraan. Marka la eego heerka guusha militari ee aan gaarnay, mar damba uma baahnin mana doonayno caawinta dalalka gaashaanbuurta NATO, xitaa weligeen uma baahnin, ayuu yidhi madaxweynaha dowladda Maraykanka. Sidoo kale wuxuu yidhi Jabaan, Australia iyo Kuuriyada Koonfureed oo ah dalalka xulafada ugu dhow ah inay diideen codsigiisii caawimaad. Tanina waxay timid kadib markii dhowr jeer Madaxweyne Trump uu dalab hordhigay waddamada gaashaanbuurta NATO iyo qaar ka mid a dowladaha Khaliijka, isagoo ka dalbaday inay dagaalkan ay ku wehliyaan, laakiin dhammaan dowladuhu waa ay diideen. Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha dibadda ah ee dowladda Turkiga, Hakan Fidan, ayaa socdaal waxa uu ku tegi doonaa qaar ka mid a dalalka Bariga Dhexe Arbacada maanta ah, waxaana uu dhammaan dowladahan uu kala hadlayaa sidii loo joojin lahaa dagaalkii soo bilowday 28-kii Februari. Waxaana tana uu sheegay inay dunida u horseedi doonto dagaal kale oo qadhaar. Hakan Fidan ayaa wariyaasha maalintii shalay kula hadlay magaalada Ankara, waxaana uu la wadaagay Madaxweyne Erdogan fariinta ah qaabka lagu soo gebagabayn kara dagaalka, kadib markii qiimeyn la sameeyey, Turkigana soo jeedin uu la yimid, soo jeedintan oo la doonaya hadda in lala wadaago qaar ka mid a dowladaha Khaliijka. Socdaalkiisan wuxuu kusoo beegmayaa xilli Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo sidoo kale dowladaha Jordan iyo dowlado kaleba ay dadaal badan ku bixinayaan sidii dagaalka loo soo gabagabayn lahaa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa dhinaca kale waxa ay aada u cambaaraysay beegsiga la beegsaday siyaasiyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Iiraan, dilkii ugu dambeeyey ee Cali Larijani iyo sidoo kale mas-uuliyiintii ugu sarreeyey ciidanka amniga qaranka ee Basij loo yaqaano. Cali Larijani wuxuu ahaa mas-uul sare oo horey xilal kala duwan kaga soo qabtay dalkaasi Iiraan. Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha. Qaybta hoos aragtidaada ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Sarkaal sare oo ka tirsan hay-adda sirdoonka ee dowladda Iiraan ayaa isagoo la hadlay telefishinka Press TV waxa uu shaaciyey qiyaas faahfaahsan oo ku saabsan khasaaraha soo gaaray ciidamada Maraykanka toddobaadyadii ugu horreeyey ee dagaalka. Waxa uu faahfaahin dheeraada uu ka bixinayaa suuragalnimada markaa in Maraykanka khasaare xooggan uu soo gaaray bilowgii dagaalka, laakiin gebi ahaanba ay qariyeen.
Warbixintan ayaa lagu muujiyey in kaydka difaaca ee ciidamada cirka ee Maraykanka iyo Israa'il gebi ahaanba uu yaraaday, taasoo u suuragelinaysa ciidamada dowladda Iiraan inay saldhigyo badan ay gaaraan, sidoo kalena gantaalada qaar ay ku adkaatay nidaam difaaciidyadaas inay ka hortagaan. Xogta sirdoon ayaa sidoo kale lagu sheegay in in ka badan 3000 oo askari ay ka dhaawacmeen Maraykanka toddobaadkii ugu horreeyey oo keliya, taasoo ka dhigan marka khasaare culus Maraykanka inuu gaaray, sida sirdoonka dowladda Iiraan uu sheegayo. Sidoo kale waxay sheegeen dhaawaca 200 oo askari inuu ka badan yahay, laakiin 200 oo askari la dilay. Arrintan waxay kusoo beegantay shalay, iyadoo Maraykanka uu baahiyey in 13 askari ay ka dhinteen, 200 oo kalena ay dhaawacmeen. Qiyaasaha marka xisaabaad la isku dhifanayana, meesha ay 200 oo ruux ay ku dhaawacantay, tirada dhimashada ugu yaraan shan qof haddii loo qaybiyo wadarta 200, xoogaa dhinacaas ayaa lagu qiyaasaa. Oo dadka wax falanqeeya waxay leeyihiin goobta marka ay ku dhaawacmaan ilaa 10 ruux, waa suuragal laba kalena inay dhimatay, marka la eego khasaaraha dhaawaca inta uu gaarsiisan yahay. Iiraan marka hadda waxay leedahay 3000 oo askari ayaan toddobaadkii ugu horreeyey oo keliya ka dhaawacnay. Sargaalka u hadlay dowladda Iiraan ayaa sheegay sidoo kale Maraykanka inuu lumiyey in ka badan 150 gantaal oo ay doonayeen inay kusoo weeraraan dowladda Iiraan, laakiin qaarkood dib ugu laabtay bartilmaameedyadii markii hore laga soo tuuray ama goobihii laga soo riday. 23 nidaam difaaceed oo cirka ah oo Patriot ayay sidoo kale sheegtay dowladda Iiraan inay ka burburisay Maraykanka. Waxaa kaloo ay sheegeen inay soo rideen 37 diyaaradood oo isugu jira helikobtaro, diyaarado drones ah iyo diyaarado shidaalka hawada ku siiya diyaaradaha dagaalka. Warbixintu marka waxay xusaysaa 43% kaydka hubka ee dowladda Maraykanka in la baabi'iyey, sida dowladda Iiraan ay sheeganayso. Waxaana warbixintan baahinaya telefishinka Press TV la yidhaahdo. Marka sheegashadan laga yimaado, Maraykanka intaan in ka yar ayuu qiranayaa, macluumaad rasmi ah oo xaqiiqo ahna lama hayo. Laakiin markaad eegto khasaaraha maaliyadeed ayaa aad u badan inta la hubo oo keliya. Waxaa xisaabaadka la isku dhiftay oo la diiwaangelinayaa xarumihii ay Iiraan ay gaartay ee saldhigyadaha iyo qalabkii yaalay. Dagaalka soo bilowday 28-kii February ayaa socda maalintiisii 18aad. Marnabana laguma xisaabtamaynin in dagaalka intaan uu gaari karayo, marka la eego bilowgii iyo sida Israa'iil iyo Maraykanka ay filaysanayeen. Weerarkan iyo dowladda Iiraan sheegtay 170 caruur oo dugsi dhiganayay ama iskuul inay si ulakaca u dileen Israa'iiliyiinta, ayna ku dhinteen xilli ay ku sugnaayeen koonfurta magaalada Tehraan ee caasimadda dalka Iiraan. Laakiin Iiraan ayaa taa ka jawaabtay oo waxay sheegeen caawa inay qaadeen mawjadii 59aad oo dhanka weerarka ah. Qaybaha kale haddii aan eegno, madaxweynaha dowladda Maraykanka wuxuu sheegay inay si dhammaystiran ay u burburiyeen ciidamadii amniga ee dowladda Iiraan iyo awooddooda. Sidoo kalena wuxuu yidhi ma jirto wax kaloo inoo harsan. Toddobaadkii hore ayuu sidaani oo kale yidhi madaxweyne Donald Trump, isagoo sheegay in aysan jirin meelo kale u harsan oo ay burburinayaan. Laakiin ilaa iminka waxay Maraykanka iyo Israa'il maalin kasta ay sheegaan inay burburiyeen xarumo kale. Si gaar ahaaneed waxay yidhaahdaan waxaan baabi'inay xarumihii gantaalada laga soo tuurayey ee dowladda Iiraan. Haddana dowladda Iiraan habeen kasta waxay qaadaa mawjado weeraro ah. Maraykanka ayaa waayay taageeradii uu ka filaya dowladaha gaashaanbuurta NATO. Sidaasi oo kale wuxuu waayay taageeradii uu ka filaya dowladaha Khaliijka, waxayna dhammaantood ay diideen inay dagaalka qayb ay ka noqdaan. Sidoo kalena waxaa jira khilaaf gudaha oo Maraykanka waxaad mooddaa inuu weynayo saaxiibadiisa. Maraykanka wuxuu inta badan ku faanayaa in ciidamadii badda awooddoodii la baabi'iyey oo dowladda Iiraan ah. Maanta ayuuna si cad u sheegay mar kale in goob u harsan aanay jirin. Waxaa la isweydiiyey marka, ma waxay doonayaan tani inay u noqoto guul siyaasadeed oo uu madaxweyne Trump doonaya dagaalka in lasoo gabagabeeyo? Laakiin halkee laga bilaabayaa? Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan ayaa marar badan ku celiyey in marnaba dagaalka aysan iyaga dalban in lasoo gabagabeeyo ama wadahadal la aado. Dhacdooyinka la diiwaan geliyay dagaalka intuu socdo waxaa qaybka xiritaanka Marinka Hormuz. Maraykankana taas khasaare weyn ayay ku tahay, maxaa yeele ma awoodo si buuxda inuu marinkan u furo. Tanina waa halbowlaha tamarta dunida marka la joogo Marinka Hormuz. Iiraan dhankeeda weli weeraro ayay samaynaysaa, diyaarado drones ah iyo gantaalle ayay weli isticmaalaysaa. Xitaa garoon diyaaradeedkii Dubay iyo garoomo kale iyo saldhigyo iyo xitaa dekado ayay bartilmaameysanaysaa dowladda Iiraan. Marka la eego gudaha dalka Iiraan iyo dhibaatada ay la kulantay inta dagaalka uu socdo, waxay kala siman tahay Israa'il. Burburka gudaha oo kaabayaashii, bangiyadii iyo xarumihii dowladda ayaa gebi ahaanba la beegsaday tan iyo dagaalka markii uu bilowday. Iyagana waxay burburiyeen xarumo muhiim ah oo kuwan u dhigma oo ku yaala magaalooyinka Xayfa iyo Talaabiib. Marka la eego Iiraan waxay dareemaysaa kelinimo caalami ah, laakiin Israa'iil waxay helaysaa taageerada Maraykanka iyo Israa'il iyo taageerada sirdoonka reer galbeedka. Iiraan Ruushka iyo saaxiibo la tahay iyo Shiinaha, laakiin taageero yar ayay siinayaan oo waxaa lagu eedeeyey xitaa dhanka sirdoonka iyo inay ka taageerayaan, inkastoo safiirka Ruushka u jooga magaalada London oo arrimahan su-aale laga weydiiyo xoogaa uu ka yara gaabsaday. Sidoo kalena dalalka Khaliijka ayaa si weyn uga soo horjeeda Iiraan iyo duqaynteeda.
Dhanka gudaha marka la eego Iiraan, waxaad moodaa taageero xoogan oo shacabka inay helayso, kuwaas oo ku garab taagan waqti xaadirkan dagaalka dibadda uga imaanayo. Iiraan maxay ka faa'iida dagaalka ilaa iminka socda? Iiraan wax badan way ku luminaysaa dagaalka, laakiin ilaa iminka kuma degdegayso wadahadal, waxayna awood u yeelatay in dagaalka uu sii dheeraado. Waana faa'iidada koowaad marka laga hadlaya dhanka wakhtiga dhinaca Iiraan. Dhanka juqraafiga iyo marka la eego kala fardhinta gantaaladana, weli awood ayay u leedahay, oo gantaalada Iiraan ayaa loo qaybinayaa waqooyiga iyo koonfurta Israa'il. Tanina waxay adkaysay in la burburiyo dhammaan saldhigyada dowladda Iiraan iyo halka kaydka hubka u yaallo iyo goobaha laga soo tuurayo. Sidoo kale dowladda Iiraan waxaa lagu warramayaa in dhoofinteedii shidaalka weli si dadban ee u wado, oo 24 milyan oo fuusto ayaa la dhoofiyey tan iyo dagaalka markii uu bilowday. Inta badanna Shiina ayaa lagu warramayaa in uu dhoofsanayo shidaalkan. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Qaybaha ugu dambeeya haddii aan eegno, dowladda Iiraan ayaa waxay bilowday in munaasabad aasa loo sameeyo dhammaan badmaaxiintii Maraykanka uu ku dilay biyaha Sri Lanka. Boqolaal kun oo qof ayaa kasoo qayb galay munaasabadda aaska loogu sameynaya ciidamada badda ee dowladda Iiraan, kuwaas oo weerar xoogan la kulmay xilli ay ku sugnaayeen horaantii bishan biyaha Badweynta Hindiya. Markabkaas ayaa quusay sida la sheegay kadib markii Maraykanka uu bartilmaameysaday, waana 84 askari oo ciidamada badda ee dowladda Iiraan ka tirsan, kuwaasoo 4-tii bishan Maaj Maraykanka uu ku dilay xilli ay markabkoodii dul saarnaayeen, qaarkoodna la waayey halka kuwo kalena ay dhaawacmeen. Xitaa cadaadis ayaa dowladda Sri Lanka arrintan lagu saaray. Weli dagaalka waa uu soconayaa, duqaymo ayaa labada dhinac ay isweydaarsanayaan. Iiraan ayaa sheegtay saacadihii lasoo dhaafay inay bartilmaameysatay deegaano ku yaala magaalada Tel Aviv. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Iiraanna waxay sheegtay in Israa'iil iyo Maraykanka ay isku dayayaan in ay bartilmaameysadaan goobaha dadka rayidka ay ku sugayeen si la isaga horkeeno dowladda iyo sidoo kale dadka shacabka. Boqortooyada Sacuudiga waxay sheegtay caawa toddoba diyaaradood oo drones ah inay ka hortageen saacadihii ugu dambeeyey iyo gantaallo, kuwaas oo suuragal ay ahayd in lagu bartilmaameysado xarumaha shidaalka. Naciim Qaasim, xogayaha Xisbullahna, dhankiis wuxuu sheegay inay sii dagaalami doonaan, sidoo kalena ay ka hortegi doonaan qorshe kasta oo Maraykanka iyo Israa'iil ay doonayaan in ciidamada Israa'iil ay ku qabsadaan deegaano badan oo dhulka ah. Arrimahan waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagaya insha Allah. Aad baad umahadsantahay. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Nabadgelyo.